24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey garoonka Xawaadle koobka xuska marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Carab. Marxuun Cabdirasaaq Carab ayaa ka mid ahaa ciyaartooyadii ugu muhiimsanaa Somaliland, isagoo ka soo ciyaaray gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Daadmadheedh. Waxaa kale oo uu matalay naadiga Goodir ee booliska oo uu kabtan ka ahaa. Allaha u naxariistay. Koobka lagu xuseeyey marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Carab, ayaa waxaa iskaga soo baxay labada kooxood ee Carwe Sadaam iyo Sombarabarti. Waxaana ciyaarta xuska marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed, tababaraha xulka Maroodijeex, Macalin Diridhaba, macalinka kooxda wasaaradda maaliyadda, Macalin Niidaan, qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee booliska.
Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Carab annagu waxaan isbaranay muddo laga joogo 2004-tii baan isbaranay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku aqaanay qof ehludiina oo cibaado ku fiican, dadkana isku haya, akhlaaq wanaagsan.
Runtii waa maalin muruge leh, maalin farxada may ahayn. Walaalkiin horta marka koowaad waa inaynu ducayno, faatixada u marno. Mar kasta inaynu sujuudda ugu ducaynaa waa waajib. Cabdirasaaq qof muxtarima oo aan keligeen ka bixin, ummadda Islaamka oo dhan ka baxay buu ahaa. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa tiimkan koobka qaaday, Carwo Sadaam, uu ka mid ahaa dadkii aasaasay.
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay Macalin Diridhaba iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadan koobkan lagu xusayo marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ahaa haliyey ka baxay waxaa bahda sportska iyo waxa weeye dhammaan Somalilandba. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore isaga naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo bulshadiina Ilaahay samir yaman ha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta waxaa weeye gunaanadkeedii soo gaadho kooxda waxay ku guulaystay koobka oo Carwo Sadaam. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan isku faraxsanahay, hambalyo.
Waxaa inoo farxada inay ciyaartii si wanaagsan inoogu soo gebagabowday, aa ku xusayseen marxuumkeedii ka baxay oo ka baxay qaranka Somaliland oo ka baxay bahda ciyaaraha. Ilaahay u naxariistay Cabdirasaaq, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Labada kooxood ee ciyaarayeen labadaba waxaan leeyahay midun baa guulaysan lahayd. Iminka Carwo Sadaam baa guulaysatay. Xus wanaagsan iyo waqti wanaagsan iyo ciyaar wanaagsanna way ahayd.
Ciyaarta lagu xuseeyey marxuun Cabdirasaaq Carab ayaa waxaa xagga goolasha ku horumartay kooxda Carwe Sadaam oo uu dheliyey Dhego, waxaana goolkaasi uu furitaan u noqday saddexley goolala oo way badisay kooxda Carwe Sadaam. Waxaana gebi ahaanba ciyaarta kusoo gebagabowday 3-0 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Carwe Sadaam. Kooxda Carwe Sadaam waxaa guddoonsiiyey koobka wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Boos Mire Maxamed. Khadar Cumar Balak, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.